Weli miyaad aragtay, miyaadse maqashay laba qabiil oo kala afduubanaya caruur iyo dhallaan iyo hooyooyin? Subxaan Allah, ila fiiri muuqaalkan. Soo dhawow meel waliba aad joogto iyo si kastoo muuqaalkaygu kuu soo gaarayo. Waxaan kula wadaagayaa dhacdooyin ay naadir tahay inay ka dhex dhacday gudaha Soomaaliya, dhaqan ahaan iyo diin ahaanna u fog oo mustaxiila. Waxaan kula wadaagayaa laba qabiil oo kala afduubatay caruur, hooyooyin iyo dhallaan. Goobta ay ka dhacday waa kula wadaagayaa, xaalka hadda ay ku sugan tahay waa kula wadaagayaa, ciidankii nabad sugidda oo kala celiyey oo qolo waliba xorriyaddooda u celisayna waa kula wadaagayaa. Intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan qabo oo sii sheergaree, bartaydana soo falow garee, muuqaalkana leegaree si uu meel fiican u gaaro. Habeennimadii xalay maleeshiyaad ka soo jeeda deegaanka Guriceel baa waxay tageen deegaan lagu magacaabo Gaxandhaale oo u dhexeeya Gurceel iyo Balambal. Waxay ka soo afduubteen hooyooyin iyo caruur iyo dhallaan, waxaana la geeyey deegaano hoos yimaada degmada Gurceel. Si la mid ah salaadu subxigii saakay waxaa tegay maleeshiyaad ka soo jeeda degmada Balambal. Waxa aynay tageen deegaano ku dhow Gurceel. Sidaas si la mid ah waxay soo afduubteen hooyooyin iyo dhallaan. Qolo waliba maanta gelinkii hore waxa ay gacanta ku hayeen hooyooyin iyo dhallaan ay u afduuban yihiin. Gurceel deegaano hoos yimaada waxaa ku sugnaa hooyooyin iyo dhallaan ay soo afduubteen. Duleedka degmada Balambalna waxaa ku sugnaa hooyooyin iyo dhallaan ay soo afduubteen. Waa dhaqan ay adag tahay in gudaha Soomaaliya ay ka dhacday. Si la mida waa dhaqan ka fog diinteenna iyo dhaqankeenna iyo xataa waxaan abyo isir ummadda Soomaaliyeed ay u lahayd. Weli ma dhicin dagaal kasta la gel, qabiil la isku dirir, la isxaalufi, hooyooyin iyo dhallaan la kala afduubanayo. Ciidanka intaasi markay dhacday, ciidanka nabad sugidda maamul goboleedka Galmudug waxa ay u tageen labadii qayboodba. Qayb kastana waxa ay ka soo kaxeeyeen dhallaankii iyo hooyooyinkii ay afduubteen. Balambalna waxaa laga kaxeeyey kuwii afduubteen, Gurceelna waxaa laga soo kaxeeyey kuwii kaloo ay afduubteen, waana la kala wareejiyey. Qolo walibana hadda hooyo kasta iyo caruurteedii oo xala la kaxaystay waa xorriyadoodii dib bay u heleen. Waxaa ka shaqeeyeyna waa ciidanka nabad sugidda. Waa uga mahad celinaya halkan. Balse waxaan rabaa dadka degan deegaanadaas oo qabiilada ku kala degan oo kasoo kala jeeda Barambal iyo Gurceel, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. War dadkiina iyo deegaankiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga cabsada. War mooryaanta tegaysa oo deegaan aysan lahayn tegaya oo qof ku dilaya ama hooyo iyo dhallaan iyo caruur soo kaxaysanaya, war miyiinaan qaban karin oo damiir xataa caqli u saaxiiba inaan lahayn? Maale Ilaahay keena waa isdilaysaan, haddana waxaad kala leedihiin malahan. Waxaan birna goyn biyana mayrinba inka dhexeeya. Waxaad tihiin dad wada dhashay, ehela, walaala, xidida, xigaala, wax kasta isku ah. Maxaa inku jirabay intaasoo sano inaad dagaalantaan oo xabadda isku qaadataan oo aad qori isku riddaan oo kiina macallinka ah, kiina waxbartay, kiina aqoon-yahanka ah uusan nabadgelin? Maxaa inku kalifay in xataa noloshiinni seegseeg aad gelisaan oo qof macallin ah ama aqoon u saaxiiba uusan ini imaan karin, uu ka baqayo qolada kale? War 2006 iyo 25 baa la marayaa. Waad islaynaysaan, kiina waxgalaad dilaysaan. Birmageyda hadda waxaad keenteen inaad iska afduubataan oo iska kaxaysataan, inaad noloshii ka dhacdeen baad ummadda Soomaaliyeed tusaysaan. Waxaad tusaysaan inaynaa adduun iyo aakhiraba inaa ka fakerayn. Qofka adduun markuu ka fakerayo waa qofka nolol raaxala ku noolaada.
Qofka adduun markuu ka fakerayo waa qof nolol xasiloon oo degan oo nabadi ku jirto ku dhaqma. Xaggee ka soo gelayaa dhaqan ahaan qof subax kasta tegaya qof kale oo walaalkiisa oo la darisa oo ay wax kasta ka dhexeeyaan dilaya oo gowracaya? Xaggee nolol bini-aadantinimo ka soo gelaya qof haween iyo caruur, ma garanaysaa, afduubanaya? Horey waxaa u dhacday deegaanadan in laba ceel la kala gubo. Hadda waa ceel, waa qof ummad dhan noloshooda ku xiran. Ceel nimanka gubaya waa soo tageen, deegaan bay tageen, waa gubeen. Way tageen, deegaankoodii bay tageen, waa gubeen. Maxaa istafiida marka? Maxaa istafiida kan duulaya oo ceelka soo gubay? Walaalow, ma ka fakerta ceel islaameed markaad gubtay kaaga nabadgelyadiisa iyo ummaddan kula degan oo ceelkaani u yahay qowtul duruuri, waxay ka cabbi lahaayeen oo xataa noloshu waa biyaha asaasigaaye, ma ka fakerti? Ninka hooyada iyo caruurka dhallaanka ah soo afduubtayow, ma ka fakerta kuwaagu? Hooyadaa ma ka fakerti? Walaashaa ma ka fakerti? Gabadha xaaskaagaa ma ka fakerti? Yani waxaa meesha ka muuqata khaatimo la'aan, waxaa ka muuqata dadaan caqligoodu shaqaynayn, waxaa ka muuqata dadaan garaad iyo caqli u saaxiib ahayn, waxaa ka muuqata dadaan garanayn nolosha macnaha ay leedahay, fahanna aan ka haysan. Waxaan leeyahay waxgaradka iyo cuqaasha iyo dhallinyarada iyo qof kastoo garanaya macnaha iyo qiimaha ay leedahay nabad, war istaaga, war nabadda ka shaqeeya, war ummaddaa kala qabta, war hooyo iyo dhallaan iyo carruur bay maraysaa, birri maxay tegaysaa? Birri meesha tegaysa yaa garanaya? Qofkaan birri garanayn meesha ay tegayso maanta kama shaqayn kara midda taagan, mana fahmi karo, mana garan karo. Waxgaradka, siyaasiga, dhallinyarada, aqoon-yahanka waxaan leeyahay, war qofku adduunka markuu joogo dhaxal reebaa. Sideedaba ha noqon dhinto aan la tabin, noqo qof dhaxal reeba. Kan aqoon-yahankaayow, war aqoonta aad soo baratay iyo cilmiga aad leedahay ummadaadiibaa isku laynayso gaarta inay carruur iyo haween kala kaxaystaane, uga faa'iideeya oo dhexgal. Kan siyaasiga waxaan leeyahay, haddee kursi baad ku fadhidaa, dadkii aad kursiga ugu fadhidana wa kuwaasaa isku laynaya. Qaab noocaa baa marka siyaasadaada ka fakaraysaa? Qaab noocaa baa dadka ugu sheekaynaysaa waxqabad iyo inaad horumar gaarsiisay? Hoostaadayba ka onkadaysaaye. Kan caqliga u saaxiibkaay oo garaadka ama isinka ama nabadoonka ah, maxaad nabadoon ku tahay? Maxaadse garaad ku tahay? Maxaadse dhaqan ku sheeganaysaa haddaadan qaban karin mooryaanta kaa socota, dadka dariskaana nabad iyo xasilooni aadan la geli karin? Maxaa yani tusaalaha ay leedahay ii sheeg, waan ku weydiiyey. Ma jirto cidaad wax ugu taallana ma jirto. Dadka markaad wax ugu taallid waa marka aad ka shaqaynayso waxaa noloshooda iyo muntafacooda uu ku xiran yahay. Taasina waa nabad. Qof aan nabad haysan nololna ma gaaro, fursad xataa uu wax ku bandhigana ma haysto. Dadkaas ummadda waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Waxaad isku samaynaysaan dhaqan maaha, diin maaha, wax Soomaali taqaan maahane. Ilaahay subxaana wa tacala uga cabsada. War muuqaalkaana iga fogeeya oo gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.